1da Maajo magaalada Muqdisho waxaad ku arkaysaa sawirro aad u badan, kuwaasoo ka sheekaynaya raggii u soo halgamay hanti wadaagga oo isugu jira Lenin iyo Marx oo lagu soo bandhigo magaalada tan Muqdisho. Dadkan waxay ku heesayaan "Soomaaliya gadaal u laaban mayso." Dowladdu waxay jeceshahay inay isu keento dadka fanaaniinta ah iyo dhallinyarada si ay gacan weyn uga gaarsiiyaan xisbiga hantiwadaagga kacanka Soomaaliya. Dabaaldegan wuxuu ku dhammaadaa tribuunka iyadoo fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre, isagoo siinaya bilad kala duwan kuna dhejinaya caleemada kala duwan ee shaqaalaha. Soomaaliya waxaa aad u xumeeyey dadkii ay xulafada ahaayeen. Maraykanka waxay yimaadeen markii xornimada ay Soomaaliya qaadatay, waxayna ka tageen markii kacanku dhashay. Kii Ruushkana waaba ka sii yaraa. Dowladda maanta waxay isugu yeertaa hanti wadaag iyo wadaninimo, oo ah waxa keliya ay waddankan Soomaaliya uu kaga bixi karo dhibaatooyinka soo foodle iyo kuwa hadda ay ku dhex jiraan. Muqdisho waxaa ka buuxa tabeelooyin ay ku qoran yihiin brobaganda sheegaya waxyaalaha xisbiga iyo kacaanka uu qabtay iyo dhibaatooyinka uu gumaysiga waddanka u keenay. Waxyaalaha caanka ah ee Muqdisho lagu arko waxaa ka mid ah geesiga Soomaalida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo la dagaalamay Ingiriiska, Talyaaniga iyo Amxaarada, kaasoo dhacay 20kii sano ugu horreeyey qarnigan. Waxaa kaloo jira talada dhagax tuur, kaasoo muujinaysa in ninka Soomaaliga ah uu kula dagaalami karo cadow kastoo adduunka ah isagoo dhagax keliya gacantiisa ku haysta. Waxaa kaloo aad Muqdisho ku arkaysaan taallooyinka gumaysiga Talyaaniga uu ka dhisay caasimadan. Taaladan oo loo dhisay markuu socdaal ku yimid magaaladan amiirkii boqortooyada Savoya Umberto ee waddanka Talyaaniga. Waxaad arkaysaa ilaa iyo hadda taaladan loo dhisay Umberto di Savoia inaysan waxba iska bedelin dhismaheeda. Waxaad kaloo arkaysaa guriga loo yaqaano Casa di Fascio oo Talyaaniga waqti hore ka dhisay Muqdisho. Iyo waxaad arkaysaa kiniisadda weyn ee Katliga ah ama Katoolikada ee ka dhisan bartamaha magaalada Muqdisho.
Indheergaradki kacay adigaala.
Oktoobarey adiga lahaa.